إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم لك الحمد ولك الشكر على نعمتك الظاهرة منها وما بطن. Waxaanu awalan wa aakhiran u shukrinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala nicamka uu inoo galay. Alle subxaanahu wa tacaala ayaan uga shukrinaynaa. Maa min sabaax qofka muslimka ah waagu u barya ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam ayuu addoonkaasi ku galladaystay dushiisa. Nicmadda Ilaahay addoonka uu ku galladaystayna ka dambow waxay ku baraaro noqotaa, ay ku kobacdaa oo ay noqotaa mid fusha, addoonkana uu ku faa'iido marka uu addoonka ka shukriyo nicmadaasi. Insha Allah barnaamijka waan gudageli doonaa sida ciwaanka walaalaha uga muuqata. Runtii ummaddan muslimiinta ah maanta aad bay xanuuno badan ula taaladhacayaan. Xanuunadii agtharkooda waxay noqdeen kuwa ikhtalid ah, isdhex galay, la kala garin waayey xanuunkani ma xanuun dhakhtar baa mise xanuunkani waa xanuun shayaadiinta ay sababayaan. Saddexda ciwaanka hadda u ah ee walaalaha ay arkayaan ama ay daawanayaan ilaa ay qodobada intaasi aad aragtaan, dhowr iyo 40 xalqadood baa ka horreysay xalqadaanunu caawa aanu ku jirno ama qeybtan aanu caawa ku jirno. Dhammaantood aan uga faa'iideynayno walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa uu weydiinayaa addoonkiisa wuxuu Ilaahay saami iyo cilmi u siiyey, mid diini ha noqdo ama mid dunawi ha noqdo, ee wuxuu ummadda dhexdooda oo uga faa'iideeyey ama uga tagay. Xanuunna waa xanuun Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray culimmadan tibiga oo dhaqaatiirta ah. Xanuunana waa xanuun ku sugan aathaarta iyo raadinta uu leeyahay akharkoodii kitaabullahi wa sunnat arasuul asaxiix calayhi asalaatu wassalaam. Waayo cawridu ama ishu waxaa lagu tilmaamay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale jaanka Ilaahay Qur-aanka uga hadlay sifaadkooda iyo qaab abuurkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamuhu ka bixiyey. Wakadalika fi xaalaati sixirna Ilaahay Qur-aanka ayuu ku tilmaamay. Wakadalika marka ciwaanka walaalaha u muuqda waxa weeyaan: maxaad dareemeysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliya eh? Talada lagula talinaya xanuunadaasi aad dareemeysaayo ma aha inaan adigu wax kaaga doonayno ama sumcadii magacaanu kaaga raadinayno, laakiin waxaan u sameynayna waa liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Aktharka u fiirso, Dadka bartay cilmigan maadiga adduunkay ku saabsan dhakhtarnimadu, aragtidiisii la arkaya waa lacag, inuu xanuunkaaga kuu sheego waa lacag, inuu ku baaro waa lacag, inuu ku dabiibo uu ku daaweeyana waa lacag. Si kasta aad isku taqaanaan nin dhakhtar ee cilmigan dibbigani bartay ee dhakhaatiirta shu-uuntoodii ku saabsan, aad bay u yartaa, waana naadir inta ixsaan ku sameynaysa in ay ummadda ugu tabarucdo ama xanuunadooda u tilmaamto. Laakiin fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahay waa waafi waana waasic. Alla subxaanahu wa tacaalana qof walba saamiga iyo gacanta uu gishto diinta Ilaahay intuu ka geysto ayaa Ilaahay u abaalgudaya. Waxaana wanaagsan marka walaalaha shay loo sharxaya ama loo tilmaamayana, agtharkooda maadaama xanuunadani maanta ay noqdeen kuwa isdhexgala, dadku in badan ay kala saari waayaan, oo qaar siday u malaynayeen xanuunada dhaqaatiirta oo dhaqaatiirta uga daba wareegayaan, ee markii xanuunkii daashaday oo ku dhibaatoodo jirkooda dhibaato badan u geystay, ka dambow ku baraarugay in uu yahay xanuunkani xanuunigan oo ruuxiga la yidhaahdo oo shayaadiinta ama cawrida ama sixirka uu sababayo. Lianna marka dhakhaatiirta tibbiga iyo xanuunada iyagu ay daaweeyaan, mathalan hadda haddii qofka waxa wax lagu baaray inta badan lagu ogaado oogadiisii waxyaabaha dhibaya, aktharka culumtan ee dhakhaatiirta ay degsatay waxaa lagu magacaabo waa CT scanka. CT scanka cawridii ishii calaamaadkeedii ma sheego. CT scanku sixirka iyo meeshuu yaalla iyo xanuunadiisii qofka aafada uu ku qabta iyo jismigiisa siduu u dhameeyo ama u baabi'iyo ma sheego. Jaanka hadduu yahay mid jirka dhex maquuranaya, hadduu yahay mid hawada saraba kaa dhibaya, CT scanku ma qabanayo. Laakiin culuumta iyagu ay barteen ee ku saabsan xanuunadan kale ee jirka daashanaya ayuu unbay tilmaami karaya. Taasi marka waxay noqonaysaa fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Arrinkani shu-uuntani lagu dhibaataysan yahay ehelkeeda iyo cidda baratay ama cidda garanaysa, yacni waxa weeyaan ha loola tago. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcala camalii khaalisan liwajhihi alkariim wa an yanfacanii wa iyaakum yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Marka ciwaanka sida walaalaha u muuqata, waxaan rajaynayaa inta walaalo ee daawanaysa biidni illaahi albaari qof walba inta friends uu leeyahay, inta group uu ku jira uu garanayo, dhammaan kusii share gareeya ama usii gudbiya. Liana arasuul calayhi asalaatu wassalaam qaal: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr walaalkii ama walaashi u horseeda, waxa uu leeyahay wixii uu tusiyey sabab ugu noqday ajarkeedoo kale Ilaahay qofkii uu sababta u ahaana siinayaa, isagana ajar kaloo gaar buu leeyahay oo kii uu soo shaqaystay aan ahayn. Marka khayrka dhexdeennana waxa Ilaahay inoogu dooray oo khayr al umam inooga dhigayna waa khayrka inaa isu kaalmaysano. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaal: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Waqaala ayda: watacaawanuu cala albiri waltaqwa wla tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wakadalika axad walba waxaa rajeynayaa inuu khayrka uu sii gudbiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala ummad barakaysan inooga dhiga, ummad iyaga dhexdooda isu gargaarta Ilaahay inooga dhigo, ummad dhexdooda isjeceloo mar walba isgarabsanaya inuu Ilaahay inooga dhigo awgeeda. Hal kelmad oo sadaqa ah oo odhaah ah oo walaalka aad gaarsiiso uu ka faa'iido ayaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax badan addoonkiisa uga bedelo, Allana subxaanahu wa tacaala uga raali noqdo. Lianna maxaa yeelay shayga xataa haddaadan u baahi badnayn markaad sii gudbiso ummad u baahi badan sababaad u noqoto, Rabbi subxaana wa tacaala sababtaada Ilaahay kaaga dhigayaa kuwaasi inuu usoo dhexmariyo jawaabahay doonayeen ama siday isku tabiibi lahaayeen. Mar walbana waa ku celceliyaa, hadal qabsigayga ugu badana waa yahay U gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan waa waajib. Kii af aad uga gargaari karto ood ugu tilmaami karto wax walba, kii adin aad ugu gargaari karayso, kii xoolihii maal aad ugu gargaari karayso, mar walba muslimiinta shaygay la dhibaataysan yihiin gargaaridoodii waajib buu noqonayaa. Marka su-aalaha ayaan hadda bilaabi doonaa biidni araxmaan. Qof walbana isku dayo su-aasha iyadoo dhammaystiran inuu soo qoro si su-aalaha u kala horeeyaan walaalaha ayaanan uga kala jawaabi doonaa. Ciwaanka sida muuqatana waxaa weeyaan: maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka? Aan kula taliye tala unbaa kaa siinayaa. Hadday noqoto calaamaadkaasi inaad fahanto ood garato, yacni qaabkooda iyo nidaamkooda iyo sidaad adugu isku tabiibi laheed, waxyaabaha isticmaali laheed, inagoo mar walba ummadda ku hagayna amaan u tilmaamayno kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga sal alay wasalam iyo acshaabta mashruuca ah in walaalaha markaa isku tabiibaan ay daawo Ilaahay u geliyo biidni araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa masalada bilowday. Waxa ay leedahay, usii sheergaray, jazaakum Allahu kheyr walaalihiina: Sheekh, sixirka biyaha iyo ka cuntada kee daran? Walaashaasi waxay weydiinaysaa su-aasha ah: sixirka midka biyaha lagu dara iyo midka cuntada lagu dara keebaa daran ama dhibaato aafo weyn geystaa? Runtii sixirka lagu magacaabo sixrulmashruub aw ilma'kuul, sixirka cuntada lagu dara ama sixirka cabitaanka lagu dara, cilaaqaadka awalan qofka doonaya qofka inuu aafo gaarsiiyo ama dhibaato gaarsiiyo ayaa wuxuu u tagayaa qofka saaxirka ah. Saaxirka wuxuu usoo sameynayaa sixir, sixirkaasoo muwakal looga dhigaya ama loo wakiilayo inuu ilaaliyo ama xaariska noqdo jaanka midkiisa maaridka oo madaxa adag. Deedna wixii loo soo tufay ee loo soo qaaday qurunkii ah buu qofkii loogu talagalay wuxuu la koranayaa ama la sugayaa xilli uugu dari kara cabitaan uusan ka shakinaynin, ama xilli ugu dari karo cunitaan uusan uga shakinaynin. Inta badan sixirka xataa waxyaabaha uu ku buro waxaa ka mid ah in markii qofka cabitaan loogu darayo ama cunitaan loogu darayo aanan looga dirin wax kulul, sida shaah kulul, caano kulul. Wax kulul haddii lagu daro inta badan sixirkaa wuu buraa, oo bimacnaa awood ma yeelanayo. Wa kadalika haddii cuntada iyadoo markaa dabka saaran ee la karinaya lagu darana awood dhaaxaan ma yeelanayo. Waa in biyo caadi ah ama juice caadi ah ama sheex caadi ah ama caano caadiya loogu daraa oo shaygaasi markaa uu ku noqdo mashruub, ama cunno caadi markaa lasoo riday qofka loo geynayo ayaa lagu daraa. Marka taasa horta waxay tahay macna sixru lma'kuul aw ilmashruub. Qofka markii uu cabo ama uu cuno sixirkaasi lagu sameeyey cunitaankii cabitaanka, marna jaankii maaridka ee loo wakiilay inuu la falgalo ayaa la falgelaya qofka bini aadamka badankiisa, calooshiisa iyo jirkiisa ku dhibaya. Marna bidaat qofkii yacni uu cabay ama cunay calooshiisa ayuu inta badan xanuuno ka dareemaa. Waayo sixirka hadduu yahay mashruub iyo hadduu yahay ma'kuul, qofka meelaha xanuunaya ugu badan caloosha bay noqonaysaa. Waxyaabaha calaamaadka uu ku garanaya inuu sixrulmashruub ama ma'kuul uu jiro lagu garanayo, daa'iman qofka waxaa laga hanayaa dhinacan bogga la yidhaahdo. Xanuunkiisa ugu badan dhanka bogga ah ayaa mar walba laga qabanaya. Weliba caloosha inta u dhaxaysa, meel walba calooshii ka mid a, meel kastoo jirkiisa ka mid a haddii la gujiyo ama la riixo ma danqanayo, laakiin xagga bogga ah haddii farta ama gacanta lagu riixo aad buu u danqanaya, heer uu matago buu gaarayaa. Waa min calaamaatihim. Kadibna inta badan caloosha qofka muxuu ka yeelanayaa dibiro aad u dibiraysan oo aad calooshii u fuursan oo mar walba dibirsan tahay, inuu dhargan yahay aa moodo. Hadday inan tahay oo kale, inta badan la leeyahay inantu ma uur bay leedahay, caloosheeda aad bay u weyn tahay. Calaamada noocaas oo kale ayuu qofka ta'athur ku sameeyaa. Sixirku markuu yahay mashruub iyo ma'kuul, labadoodii waa labo isku qiimo ah xagga aafada dhibaatada bini aadamka ay gaarsiinayaan. Marka walaasha waxay weydiisay keebaa daran, hadduu mashruub yahay iyo hadduu ma'kuul yahay. Mar walba waxay ku xiran tahay falgelidda jaanka maaridka ah lala falgeliyey dhibaatada inuu ku geysto calooshaasi. Hadduu yahay qof uun waxyaabay danayar laga gaarsiinayana, inaanu jin loo wakiilin baa suuroobi karaysa. Haddii uu noqdo mid qofkaasi lagu aafeyna, lagu dhibaateynayana, aktharka inta ugu badan jinkaasi ayaa ku dhibaatoomaya.
Marka dadka in badanoo ka mida waxay maqlaan qofkani sixirkiisa waxaa lagu sameeyey tajdiidin, sixru tajdiid baa la yidhahdaa, ama sixrulmujadad wa mustamir, sixirkii oo la cusboonaysiinaya deedna la macnaha waxa weeyaan la adkeynaya. Markii aad maqasho qofkani sixirkiisa waa la jadiidiyaa ama waa la cusboonaysiiyaa, haddaad maqashaayo macnaha sixirkaasi jinkii loo wakiilay ee inuu bini aadamka ku dhibo loogu talagalay, markastoo qofka qur-aan u dhagaysto ama qur-aan u akhristo ama mar walbuu isku dadaalo isaga iscilaajiyaayo, waxaa daciifayo baaba'aya jaankii loo wakiilay sixirkaasi. Saaxirka wuu ka warqabaa in jaankaasi uu ku dhibaataysan yahay meesha ama uu ku dhiman raba, hadduu dhintana sixirka intooda ugu badan uu noqonaya mid baaba'aya. Deed markaasa waxaa lasoo diraya mid kaloo maarid ah, kii horebaa meesha laga qaadaya, markaasa mid madax adag lasoo diraya sidii ula falgalo sixirkii la sameeyey awgiisa. Taasaa marka waxay noqonaysaa sixrulmujadad, sixirka la cusboonaysiinayo. Marka hadday noqoto sixirka ma'kuulka iyo hadday noqoto sixirka mashruubka, labadoodii waa laba aafo aada u dhib badan, qofkana lagula kadiyo inuu cunno lagu daro ama cabitaan loogu daro. Aafada ugu badanna wuxuu geystaa caloosha bini aadamka ayuu markaas yahay mid geysanaya ama addoonka uu ku dhibaatoonayo, ama addoonka uu yahay mid ku dhibaatoonayo. Sida maxaa su-aasha marka la isweydiinayo, kayfa ikhraaj, yani siduu noqon karayaa qaabka loo saari karayo ama loo burin karayo, sidee loo burin karayaa? Aad bay u fududahay. Ruuxii Ilaahay tala saartaa subxaanahu jala thanaa'u ee ku dadaalaa naftiisa, runtii waa la burin karayaa. Sixir kasta oo la isticmaalo, ama mashruuba loo isticmaalo ama ma'kuula loo isticmaalo ama qeybo kamida oo sixirka aafooyinkiisa kamida caloosha yacni ku jira ha ahaado, agtarka qofka waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo calooshiisa. Ayimaa daawo dhireed oo qofka bini aadamka ah u isticmaalo, ama ha noqoto miduu ku caloolbaxaya ama ha noqoto miduu kusoo matagayo, agtharka inta ugu badan qofka markuu tahliil badan isticmaalo cabitaankeeda, waxyaabaha ka qayb qaadan karaya ayay ka mid tahay in sixirkii la siiyey cunid iyo cabidba oo uu buro ama uu baaba'o. Wakadalika qofka inta badan isticmaalaa malabka naqiga ah ama malabka saafiga ah isticmaalkiisa uu ku badan yahay, khaasatan aroortii markuu soo tooso calooshiisa uu ku hormariyo laba qaadoo kale uu isticmaalo, maqribka oo kale laba qaadoo naqi ka isticmaalo, inta badan isagana sixirka ma'kuulka iyo mashruubka wuu soo dhammaadaa. Hadduusan dhammaaninna aad buu u yaraadaa isagoon aafihii xanuun kale ku qabanaynin. Waxaa kaloo ka mid a qofkaasi isticmaalka inuu isticmaalo biyo xabatu sawdaa oo weli midda budada ah lagu karkariyey oo lagu diyaariyey oo diiran ama qandac ah, inuu cabitaan daa'iman ka dhigta, inuu cabitaan daa'ima ka dhigta, waxyaabaha ka qayb qaadan kara bay ka mid tahay yani kayfiyatu ikhraaj asixr min albatn alma'kuul aw almashruub, mid la cabay ama mid la cunay koo doona ha ahaadee ee ka qayb qaadan karaya in yani calooshaasi uu ka saafigaroobo ama uu kasoo dhammaado. Walaashu markaa insha raxmaan waxay sii daba dhigaysaa habaara ay leedahay inkaari dhibaato aan dhammaan saaxiriinta iyo kuwa la shaqaystaba Ilaahay subxana wa tacaala ha ku rido. Waxaanu leenahay aamiin. Ila maxaa yeelay aafay dhibaato aada u weynaan badan ayay ummadda dhexdoodii ku hayaan, ummadda dhexdooda ayay ku hayaan. Horay baan yani uga hadlay in badanoo kamida weligin xataa muraaqabeyntaas u eega, muraaqabeyntaa weligin eega. Ninka saaxirka ah jinsiyad kasta ha u dhasho oo aad aragto ummad wuu sixraya ama saaxir waa lagu yidhaahdo, agtharkiisa calaamaadkaad ku garan karayso waxaa ka mid ah markaad raadqaada ama aadaad u eegtayo, kaasi asalka meeshuu sixirkii falku ku sameynaya waa meel gudaafada, waa meel qurmoon, waa meel aad u tagdaran aad is leedahay bini aadamba meeshaa kuma noolaan karayo. Waa calaamaadka lagu garanayo saaxirkaasi meelaha uu wax ku sameeyo. Waayo ballankii markii horeba sixirkiisa in loo fuliyo ee shayaadiinta ballanta kula galaya waxay ahayd inuusanba degin meel nadaafad leh, meel nadaafad leh inuusan inaba degin ayuuba ahaa ballanka. Kadibna meeshaas gudaafada ah ayuu ku sameynayaa sixirka iyo falka. Walaal haddaa isoo wacaysay baa waxay ugu tidhaahday dhibaato aad u fara badan bay sheegatay oo xanuunahaya awgeeda.
Xanuunada waxaa ka mid marka mas'aladan baa ku keenay, markii xanuunkii iga tambatay baa familigayga waxaa ii geeyeen nin oo faal ka dhiga. Faalkii uu ninkii eegay, markaas wuxuu igu yidhaahday: subax aruuryo waqti aad soo toostay baa gurigaaga albaabkiisa waxaa lagugu daadiyey milix, milix baa lagugu daadiyey ama waxaa lagugu daadiyey cusbo. Deedna markaa soo toostay waa ku istaagtay, subaxa noocaas iyo noocaas oo kale ayuu ahaa buu ku yidhaahday. Ila inanta xanuun bay ka bixi weysay. Markaasay tidhaahdo: waa runo, waa sax, maxaa yeelay halkaasi oo ah yacni subaxii marka aroorta waqtigaas sheyga soo kacay, gurigayga albaabkiisa milix baa daadsanaa, deedna waan ku istaagay, sixirka lagugu talagalay lagugu aafeeyey kaa buu ahaa bay tidhahday, kaa buu ahaa buu ku yidhaahday. Deed bay waxay ogaadeen in markaa sixir fal halkaas loogu soo sameeyey. Dabcan qofka markuu xanuunka in badanoo kamida lasoo noolaado ee kamida xanuunada shayaadiinta ah ama sixirkii dhibaatadii aafada qofku ugu geysanayo lasoo noolaado, wax badan buu ka fahmayaa. Markii dambe ruqiyada aada u dhageysatay bay waxay fahantay ninkii waagii u tagtay ee falka u sheegayey ee gurigeedii uu ku burburay inuu ahaa nin faalalow ama saaxir ah. Su-aasha waxaan ku keenay marka mas'aladda waxay ugu tidhaahday maalinkii dambe markii la yidhaahdo ninkaasi ayaa dadka wax u sheega ama ninkaasi baa dadka wax u ifiyo xanuunadooda sheego, waxaan dhihi jiray bay tidhaahday, hadduu wax isku falaya ama isagu uu yahay nin ganacsanaya ama qeybka garanaya, gudaafada iyo buulka yar uu ku jiro uu isaga bixi lahaa, daaro dheer buu degi lahaa. Waa tusaale yar oo fudud qofka muslimka wax lagu fahansiin karayo. Sidiisa ninka saaxirka ah meelaha uu degan yahay camalka sixirku ku sameeyo meel nadaafada ma aha, waa meel gudaafadu isaga un u qolanta oo dadka marka u taga qaarkoodii ay garan karayaan in meeshaani aan loogu talagelin meel nadaafadeed. Marka calaamaadka bay ka mid tahay uun keliya waa in idinla wadaaga. Jazaakum Allahu khayra. Waana su-aalihii maxaad dareemaysaa xanuunadani saddexda ah, isha iyo jinka iyo sixirka, aan kula taliya ah, maadaama uu xanuunadan uu noqdo xanuuno inta badan ikhtalad sameeya ee bini aadamka ishkaal ama dhexgal inta badan ugu sameeya nafsad ahaantiisa, ayaa markaa ugu talagalay inaan habeenada qaarkooda walaalaha aan siiyo si aan ugu tilmaamo xanuunadani inay yihiin xanuuno ku saabsan psychiatriga ama dhakhtarka maskaxda oo kale iyo qofku u baahno karo. Runtii waxyaabaha Ilaahay aan ugu mahad celinayna waxaa ka mid ah in xanuuno badanoo maanta xataa bini aadamka qaarkooda haya ama markaa lasoo kowsanayo inaysan noqon karinin xanuunada shayaadiinta ama sixirka ku saabsan, laakiin ay noqon karaan si psychiatric ama maskixiyan qofkan inuu xanuun usoo galayo u baahan yahay si dibi maskixiyan in loo daaweeyo. Taana runtii walaalaha Ilaahay baray ee arrimaha shu-uuntani baray way badan yihiin Soomaalida. Kama aanun xasdo markaanu aragno qofka inuu xanuunkiisa xanuunka shayaadiinta ku saabsaneen, waxaan nirahnaa dhakhtar hebel ama dhakhtar heblaaye u tag oo yacni waxaa weeye arrinkan maskixiyan waa maskixiyan ha lagu daaweeyo. Wakadalika taasoo qofka muslimka ay mar walba ku waajib tahay inuu xaqa ugu bayaamiyo walaalihiisa muslimiinta kale. Walaal baa masalad dheer soo qortay saan filaya, insha Raxmaan intaan ka garaano ka aqrinaynaa. Walaashaani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, anigu waxaa isku arkay jirdibaaxin ee maxaa keenay jirdibaaxinta? Su-aasha labaad waxay leedahay: sheekh, waxaan isku arkay inaan ka baqa hal qof oo shaksigaas oo ah qof aan ka cabsado hadalkiisa, haddii aan maqlo waan naxaa, muuqaalkiisana waan ka cabsadaa, maxaa keenay? Haddii uu su-aal iweydiiyana waxaan jeclahay in aan si kulul ugu jawaabo, weliba aniga oo wadnaha igaraacmayo, wuxuuna igu daran yahay markaan adkaarta aqrisan. Subaxii aan adkaarta akhristo iskuma arko inta badan isagoo jawaab iisoo jawaab. Allaha ku barakeeye. Walaasha laba mas'alad bay isdul saartay. Mas'alada hore haddaan ku laabto ah, anigu waxaan isku arkay jirdibaaxin ee maxaa keenaya jirdibaaxinta? Awalan waxaan leeyahy walaashaas Umu Xamza u qoran tahay, Ilaahay subxaana wa tacala walaala muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan ha caafiya, inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Jirdibaaxinta haddaanan ku hormarin xaggan iyo yani waxa weeyaan qur-aan saaradu ama cilaajintu, aktharka Culimadan tibiga ee bartay, yani waxa weeyaan dhakhtarnimada bartay, aktharkooda waxay yidhaahdaan dadka jirka tubaaxintiisa ay ku badan tahay, markay ugu horreysa ha iska eegaan cabitaanka biyahay cabayaan inuu yahay biyo cabitaan waafiya, jirkii u qaybsami karaya. Hadduu qofka biyo cabitaankiisa yar yahay ama uusanba ka helin inuu biyo uusan cabin, aktharka wuu sababaa in jirkaasi uu dubaaxiyo, dhexdiisa uu quud iska doonto, bimacnaa oo dhexdiisa uu isku laabto, si markaa qofka jirka jir cuncun badan ugu yimaado, jir dubaaxin badanna ay ugu timaado. Taa horta hore adigunbaa iska jawaabi karaya. Haddii ay tahay mid yacni xagga biyaha cabitaankeeda kugu yaryahay, inaad biyaha cabitaankeeda aada u badsato. Inta badan dad sidaa sameeyaa jira, Ilaahay uu subxana wa tacala uu ka qaaday jir dubaaxintaasi. Ama haddii biyahaaga normal qof uu cabo, aad u caba aad tahay, laakiin jir dubaaxintaasi ay jirto, aktharka inta ugu badan waxaa sababaya jir dubaaxinta waa shayaadiinta. Jir dubaaxinta markii laga soo tago dibiga iyo dhaqaatiirta xaggooda in biyahaasi hadduusan qofka ku yareen, waxa sababaya intoodii ugu badan waa shayaadiinta. Inta badan dubaaxin markii la yidhaahdo, calaa sabiili mithaal, qofka la fahansiinayo, neefka markii la gowraco, qofkii yaqaana baa garanaya, ee harga laga siiba, macnaha jirkiisa marka uu soo haray hilibkii qaarkii oo la jarjaro, waxaa arkaysaa qeybo kamid ah dubaaxinaya ama boodboodaya. Qaabkaasoo kale qofku dubaaxinaya. Dubaaxinta marka qofka uu dubaaxinaya jirkiisi, hal meel oo keliya dubaaxinaysid, macnaha aan tilmaamayo shayaadiinta inay dhibayaan lagu garanayo, hal meel ama laba meel uma dhacaya, laakiin aktharka inuu yahay dubaaxin wareegaya. Mar gacanta intaad dubaaxinayso waa laga wareegaya, haddana yani waxaa dubaaxinaya garabkaa dubaaxinaya, dhabarkaa dubaaxinaya, boodadaa dubaaxinaysa, dubaaxin jirkoo dhan ku wareegaysa hadduu yahay, waa min macnaa shayaadiinta ayaa sababaya jir dubaaxintaas, ciyaadan billah. Laakiin haddii hal meel un ay tahay keliya, uusanna kugu badneen, walaal, insha raxmaan, sidii culummada dhakhaatiirta ay tilmaamaan aktharkooda iyaguna dibiga, in biyaha cabaalkooda aad aad u badsato. Middan labaad ee aad tilmaantay ee ah isku aragtay in macnaa aad ka baqaysid hal qof oo shaksi ah, oo qofka aad ka cabsatana yani hadalkiisa iyo qaabka kula dhaqmayo waxaasi, waxaan jeclaan lahaa masaladaas ana kaaga jawaabaya. Qofkaasi ma qof kula deris ahaa? Qofkaasi ma qof magaalada kula degan ba? Qofkaasi ma qof qaraabadaada ah? Qofkaasi ma qof zawjkaaga oo guriga kula jooga ah? Ilaan aragtida qofka aad aragto waa qof deris kula ah, ama waa qof yani maalin walba aad arkaysid, yani waxa waye deriskaaga kula ah, ama qof gurigaaga ku dhex nool oo aad arkaysid, ama qof zawjkaaga ah bay u badan tahay. Marka markaad ii tilmaamto qofkaasi, hadda waan ku dhihi karaya calaamaadka nooca bay leedahay, laakiin shaksiga markaan ogaado ayay jawaabta kasii wanaagsan tahay tilmaamta kaaga bixinaya markaad aragto, oo weli markaad adkaarta ka tagto ama yacnadan aqrinin adkaaru sabax walmasa, ama qur'aan aad aqrisan, ama taxasunaad aan aqrisanin, qofka marka aragta qaabkaasaad noqonaysid, tilmaam baa kaaga bixinaya biidni raxmaan. Bal insha raxmaan inta su-aashaas masaladiisina soo raacaysa ayaa aada u jeclahay. Jazak Allah khayra. Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakatu. Walaalaha dhammaan ducaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala haydi kala noqda dhammaantiin, usii shargaraya dhammaan inta group iyo walaala aad yani friend isla tihiin, si khayrka uu gaaro meel walbaba. Walaala muslimaad kamid ah su-aal kala weydiinaysa, waxay leedahay: "Shiiqu, anigu ila tali aan ku dhahay, maxaad ila tali weysay?" Cafwan, insha raxmaan walaalo, haddaa inta su-aal igu weydiisana waa khayr, haddaad si gaar igu soo weydiisana waxaa laga yaabaa ina mashquulkayga aada u badan yahay runtii, oo aan in badan dadka kamida markii anoo mashquulsan maalintii xarunta aan joogo masalad iisoo qoraan, waxaan dhahaa waan kuusoo jawaabayaa. Runtii anoon isilmaamana waan is arkayaa. Marka cafwan, waan kaa raaligelinaya haddii uu yahay marka masalada aad iisoo qortayna. Insha raxmaan markaan liveka aan ka baxo kadib isoo baraaruji, kadibna insha raxmaan waan kuusoo jawaabi doonaa. Jazak Allah khayra. Walaalaha muslimaad kamid ah masalad kale weydiinaysa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, marka qofka laga dhex hadlo, qofku mays ogaan karaa isagoo kontaroolka uu ku aamuso ama ismaamuli karaynin?" Mas'alad bay walaashaasi weydiinaysaa oo ay tilmaamayso qofka marka laga dul hadlayo ama laga dhex hadlayo oo maskaxdiisu ay bedelan tahay, qofkaasi ma isgaran karaya isagu inuu macnaha yahay waxa iska dul hadlaya? Runtii laba xaaladood weeye walaashaasi, laba xaaladood weeye. Marna qofka marka maskaxdiisa lagu adeeganayo iyo afkiisa lagu hadlayo, qaar dadka ka midna way iska warqabaan, qaar dadka ka midna iskama warqabaan, oo yacni waxa weye isma oga, maskaxiyan way tagayaan. Dadka iska warqaba waa dad aanan iskontarooli karaynin Oo ma iskontarooli karayaan, laakiin waxa dhan afkooda lagu adeeganayo way maqlayaan. Waana shayaadiinta anwaacdooda ama noocyadooda kala duwan ee bini aadamka dhibo ayayna ka mid tahay. Qofna waad arkaysayo inta badan ama TV kuwa lasoo geliya ha noqdeen ama kuwo markaa live loo quraan saara, inta badan way dhacdaa qofka marka la quraan saarayo inuu rafdo, wuxuu sameynayo uusan ogeyn. Hadhow markuu soo toos wuxuu ku leeyahay: "Maxaa igu dhacay? Maxaa inta i keenay?" Haaliban qofkaas maskaxdiisu way maqan tahay, waana jinka midka maaridkiisa ah ayaa qofka sida u rogrogaya ama dhibaateynayo. Qaar dadka ka midana waxay ku leeyihiin wax kasta iyo ficil kasta la sameynaya qur-aanka kulli waanu wada maqlaynin, laakiin awood aan afkayga ku xakameeya ma aan lahayn. Haddaan oynayo, haddaan qaylinayo, haddaan wax sameynayo, dhammaantoodiiba ma aanan lahayn control aan isku celin karayo. Wax iga awood badan ayaa isoo riixaya, igana hadal siinayay. Marka labada calaamadoodba way leeyihiin, labadoodana waa jinka noocyadiisii, midkiisa maaridka aad ku madax adaga ku fogaaday ah iyo midkiisii caadiga ah ayaa aktharka inta ugu badan ay labadaas calaamadood kala leeyihiin. Jazaki Allahu khayra. Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. Walaalaha salaamaya dhammaan, waa soo dhawaan karaysaan. Waa barnaamijkii su-aalaha weydiinta walaalaha muslimiinta ay weydiinayeen ee ku saabsanaa maxaad dareemaysaa xanuunada saddexdaasi isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliya si aan kaaga tala siiyo. Walaalaha muslimaad kamid ah masalad kale weydiinaysa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheikho, markaan qur-aanka dhageysanayo waxaan dareemaa jiriricyo iyo korkeyga oo nuxnuxsanayo dhammaan jirkeyga oo dhan." Walaashaas waxaan leeyahay, markaa qur-aanka dhegeysanaysid, haddaad dareemaysa keliya jirirco jirka ku jirircoonaya ama yani qeybo kamida oo macnaha nuxnuxsanaya haddaad dareento, ee runtii hadda mas'ale laga fahmi karaya in saddexdaasi midkood ay ku dhibi karayaan ma ah, ilaa qofka markuu qur-aanka dhageysanayo ruqiyada oo kale ama qur-aanka caadigu dhageysanayo uu ta'fiir uu la yimaado, inuu miir daboolmayo oo kale, inuu dhidid aad u fara badan ka imaanayo, inuu qofkii isagoo dhan tabarta ay ka tagayso oo dhan wax dhacayo noqonayo, ama qur-aankii isagoo dhageysanayo maskixiyan inuu u tago uusan iska warqabinba, ama ficil iyo dagaal uu sameeyo. Calaamaadkaas baa lagu gartaa qofkaasi markuu qur-aanka dhageysanayo inay shayaatiin jirkiisa ay ku jiraan ama ay dhibaataynayaan. Markaas ayaa la garan karayaa. Ama hadduu yahay wax un yara oo jirirco oo kale oo qofka jirka iska jirircoonayo, ama jirka markaas uu yahay mid nunuxsanaya wax yar oo kale, ama maskaxdaadan ay joogto inta kale, laakiin qur-aankaasi niyad u dhegeysanaysid, wax weyna lagama fahmayo in markaasi uu yahay saddexdaasi mid ku saabsan. Khayr baan Ilahay xaggiina kaaga rajeynaya. Mar walba qur-aanka dhegeysigiisa aad badisa ama akhriskiisi aad badisana, bixasba caafimaadka iyo waxaad dareemaysa Ilahay xaggiina ka rajeynaysid inaa shamayna aada u badan tahay. Jazaak Allah khayran. Aada u disi dadaal, dhegeysiga qur-aankana sii baday. Walaalaha muslimaad kamid ah ayadda su-aal kale weydiinaysa, qeybna waa fahmay, qeybna maana fahmin. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum isha sheekh, isha dibaaxinayso, isha a la hirgabinaa, taas maxaa waaye?" Adi kole cumuum maxaa u fahmay isha dubaaxinaysa qofka markii uu joogo kale ama qur-aan aqrisanayo ama caadi uu iska joogo, ish inta badan meelahani dubaaxiso, tig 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 dhahdo oo kale ayna weydiinaysa. Aada u jecla haddii masalada sidaa ay tahay. Runtii yani waxa weeyaan dubaaxinta ishaasi ay dubaaxinayso macno ay ka turjumaysa ama tilmaam lagaga bixinaya xagga tibiga ah ma jirto oo ku saabsan saddexdaasi inay ku lug leedahay. Isha dubaaxinteeda waa iska shay macruufa, inta badan dadka bini aadamka qabata, wax mar walba qabato xanuun ku haysana ma aha, laakiin waa iska dibaaxisa ishan waxyar caadi badan, gacanta meeshan kale waxyar iska kaa dibaaxinayso. Waxyaabahaasoo kale waa calaamadaha dabiiciga ee caadiga ah, aan saddex xanuunadani dhan dubaaxinteeda aanan shaqo aanan ku lahayn. Laakiin hadday tahay mid daa'ima oo qofkan xanuun ku hayso, macno kale markaa loo fasiro ayay leedahay. Laakiin hadday tahay iska dubaaxin caadi aana dhib kuga haynin, waa camaliyaadka qofka bini aadamka jismigiisa mooyaane, wax kaloo hadda dhib gooniya meesha u jirto. Jazaki Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka kamid ah ayaa waxay weydiinaysaa masalada, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, ilmo yar baa iga xanuunsanaya allergic, daawaduna waxba uma tarto, dad baa igu dhahay il baa haysa." Waxyaabaha hadda markaan kow aanu barnaamijkaanu bilaabayna tilmaamay bay kamid ahayd. Runtii xanuunada maanta xanuuno badan isdhexgalay baa jira, xanuuno badan oo isku dhehmay baa jira, la kala garan kari waaye ma xanuunkani xanuun shayaadiin sababaysaa ama cawridii isha sababaysaa.
Mise xanuun oo waxaa weeyaan yani dhaqaatiirta u baahan? Runtii haddii aan u cudur daaro, saddex mar ilaa afar mar in ka badan xanuun dhakhtar qof loogu celceliyey uu garan kari waaye ama uu sifeyn kari waaye, xanuunka inaba ha ku daalin inuu yahay xanuun dhaqaatiirta ku saabsan. Waa xanuun un shu-uuntan kale ku saabsan ee cawrida ah, liana arasuul calayhi asalaatu wasalaam qaal: "Akharu man yamuutu min ummati bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus aw bilcayn." Xadiiska Jaabir warinayo, ummaddaydii agtarkooda inta ugu badan geeridoodu waxay sababsanayaan bacda qada'i illahi wa qadarihi. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam waa cawrida ama isha ayay sababteedii noqonaysaa. Qofba qofka kalena intuu kasii da'yar yahay ama uusan ka taxasunaad iyo adkaar akhris uusan jirin, ishii cawrida way asiibid badan tahay jirka bini aadamka. Isha iyo cawrida bini aadamka qofka inay ku dhacdo isti'daan gaar uma baahna, ilaa qofkii wax cawrinayay ama ilaysanayay ama xasdayay uu yidhaahdo markuu wax ilaysanayo "Maa shaa Allahu laa quwata ila billah", taa un bay ku istaagi karaysaa. Ama inta kale qofka bini aadamka isha way asiibaysaa, ubadkana maba ugu sii jirto, way ugu sii daran tahay. Marka hadduu yahay allergic qof la xanuunsanayo, allergiga marka qaabka u qabanayo bayna ku xiran tahay. Ma jirkiibuu xogayaa oo yani aad yani isku xogayaa qof jirkii ku baxaya miya, mise sidii wax oo dheer dheero calaamadaha la yiraahdo oo kale, qofkii oo soo toosaya inay xatiimo dheer dheer ku yaalo oo kale miya? Bal qaabka waxaad ii sifaysa, Allah ku barakeeye, yani xasaasiyadda cunigaasi u qabanaya allergic ahaan, kadibna inta dibiga ugu wanaagsane marka loo isticmaali kara oo dihaan ah ama wax loo marinayo jirka ah, Ilahay inuu nafisu ku siiyo ayaa agtarkooda ku tilmaami karaa. Jazaki Allah khayra. Walaalaha muslimaadka ka mid ah waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, haddii aan sheego cudurka i haayo oo aad ogaatid, maxaa iga qaban kartaa maadaama aan Nairobi joogin?" Allah ku barakeeyo walaashaasi ee masaladaasi weydiinaysa. Runtii maqaamkani walaalaha waxaan ugu soo fadhiistay inaan ku caawiyo oon ka tala siiyo, inaan ku caawiyo oo ka tala siiyo. Qofkii markaa kula nool ee markaa kula jooga na waxa weeyaan wixii markaa dibi ah waad u samayn karaysaa. Qofkii kaa maqanna tala aad siisay ama daawo hebel oo qaabkaasi u isticmaal, sidaas ayaa ugu khayr badan ama ugu wanaagsan aad tidhaahdo, baa laga yaabaa in badanoo ka mida Ilahayna qofka uu ku caafiyo. Haddii markaas daaqadeedii, awoodeedii, aan taladeeda xataa aan lahayn, bal inaan ku dhaha laga yaabaa meesha aad joogto ninkaasi khayrka badan baa joogo oo macnaa dibiga ummadda u sameeye, qofkaasi la xiriirnaa ku dhaho, ama inaan ku dhaho intaasoo Qur'aana yani akriso, ama intaasoo yani adkaariyaad maalinkii akriso, ama intaasoo yani acshaaba isticmaal, daawooyinka noocaas oo kale isugu dardarso. Talada aan ku siiya laga yaaba Ilahay inuu kugu najixiyo. Mar qofka hadduu ila joogin, tala wadaaga waxaan intaan waqti ugu bixinaya waxaa weeyaan qofka inuu awoodi karayo inuu intuu awoodo isagu tabiib isku samayn karayo. Wixii daaqadiisii awoodiisa soo dhaafo in looga kaalmeeyo laa ba'sa bih, laakiin intuu isaga awoodi karo inuu istabiibo. Runtii talooyinkan ummadda la siinayo, dad badan xataa ayagoon talo la siinin, kelibyada la duubay ee mudaawaadkii qaabka loo isticmaala cashaabta dad isticmaala, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad dhamaystiran siiya baa jirta. Weligood maysan nala arkin, nalamay hadlin, nalama ay kulmin, dhegaysigaas ay dhegaysteen ay raaceen ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku caafiyey. Marka haddaanan kula jooginna, waxaan ku awoodna keliya waxaa weeye inaan Ilaahay kuu barino in Ilaahay ku caafiyo xanuunka uu ku hayana, Ilahay uu kaa qaado subxaanahu jala thanaa'u, iyo wixii tala inaan ku siino. Taas ayaa walaashaas ugu talagalnay. Allah ku barakay biidni raxmaan. Walaalaha muslimiinta ka mid ah, Marwa Maxamuud a u qoranaan filayaa, waxay le: "Asalaamu calaykum sheekh, anigu waa layga hadlayaa, waana is ogaa, laakiin kontaroolkii baa iga maqnaa." Runtii waa calaamaadka haddaa tilmaamay bay ka mid tahay. Haddii qofka marka Qur-aanka la saarayo ama isaga isdabiibayo, dabcan gacmihiisa ama jirkiisa kontarooli karaynin, laakiin maskixiyan uu is og yahay uuna is xusuusto, taasi aktharkeeda inta ugu badan waa cawrida. Cawrida ayaa waxay leedahay qofka maskaxdiisana inay joogto, iska warqabo, xubnihiisana uu kontarooli kari waayey. Waa min calaamaat yani cayn weeyaan, isha bini aadamka ama cawrida calaamaadkeeda weeyaan. Ama min calaamaat aljaan baa lagu garanayaa qofki inuu dagaalamo uuna dhaco u maskaxdii ay ka tagtana, calaamaadkaasina jinka ayaa iskale. Marka biidni raxmaan isha bini aadamka waxyaabaha ugu badan nebigu uu tilmaamay bay nusuusta ka mid tahay inay qofka xataa qabri ay dhigayso.
Inuu qofta sababteeda u geeriyoonayo. Runtiina waa wax Ilaahay subxana wa tacala laga magan galo, qofkana taxasunaad badan uu la yimaado. Marka hadday noqonayso wax lagaa dul hadlayo, laakiin aad is og tahay maskixiyan oo joogto, laakiin ficilkaa sameynaysa aad iscontroli karin, cawrida weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa samata bixiyo. Bal waxaad ku dadaashaa cawrida, waxyaabaha lagu dadaalo waxaa kamid ah taxasunaadka, khaasatan inaad leedahay jadwal oo Qur'aan aad kor kasoo dejinaysid ama jus habeen walba aad akhrisanaysid oo kale, in salaadaha waajibka markaad tukata ka dambo gacmahaaga aad jamciso, mucawadateynka aad ku tufato, korka dhan aad xindaab ku samayso, inaad zaliid zaytuun 1 litar inaad soo gadato, Qur'aan aad ku akhrisato adigu inta aad awoodo Ilaahay ku baray, deedna habeen walba dihaan ahaan korka dhan aad marsato. Adigu bixasba intaad dadaal aad samayso, Ilaahay kuma dayacayo, garabkaaga buuna istaagayaa biidni Raxmaan. Hadda markaan page-kaygana ka baxan, insha Raxmaan, horeyna waa usoo dhigay, haddana waa soo dhigaya. Duca waxaa jirta ma'fuura oo aad u qiimo badan, oo runtii waxaa weeyaan min shayaatiin alinsi waaljinni wasaaxiriin dhammaantoodaba Ilaahay kaaga dafcinayo haddaad laasimto aqrinteedii mar walbaba, waliba khaasatan fi xaalati sabaax, fi xaalati almasaa. Aqrinteeda haddaa aad u badiso, Ilaahay taxasunaad badan uu kaa siinayo waxyaabahaasi bini aadamka maanta la taala dhacay, la dhibaatoonayo. Marka ka baxa liveka ayaan insha Raxmaan pagekayga soo dhigi doonaa. Qofkii walaale ka qaadanaya halkaa ha ka barta, ha ka xifdiya insha Raxmaan. Walaal ayaa su-aal weydiinaysa, walaalaha muslimaadka ka mida. Waxay leedahay: "Shiiqo, waan xanuunsanahay, qof mar walba iga soo dulhadlaa, qof baa mar walba iga soo dulhadla, sixir ayuuna ii keenaa, laakiin markaan arko qofkaasi waa naxa si weyn, maxaa keenaa?" Runtii sixirka anwaacda iyo noocyada qofka loogu sameeya bayna ku xiran tahay. Dhammaantiina walaalihiin usii share gareya, jazakum Allahu khayra. Walaalihiina usii tuura qolalka iyo khayraadka kusii tuura, si barnaamijka Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkii meel walba u gaarsiiyo, walaalahana iyaga sabab isugu noqdaan, gacantoodiina isku tabiibaan. Maxaa yeelay qofka bini aadamka in wadada sariixa in la tuso oo isaga macnaha la yirahdo qaabka isku dabiib baa ka khayr badan tahay in qofka meel isugu keeno maanta dhan la cadaadiyo, ama isaga macnaha waxaa weeyaan markaasi la cadaadiyo. Qaabkaas ayaa ummadda loogu talagalay in markaasi loo tabiibaa. Waxay leedahay marka walaashaasi: qaabkaas qofkaasi markaan arko waan naxayaa, oo waana qofka iga dul hadlay, sixir ayuuna ii keenaa, laakiin markaan arko qofkaasi waa naxa, si weyn ayaa naxa, maxaan ka helaa? Runtii mar walba qofka sixirka inuu sameeyey ku caddaata, inkastoo shayaadiintu markay qofka ka dul hadlayaan ay tilmaamaan sixirka qofka sameeyey ama qofkaas waa ay tilmaamaan, aktharka inta ugu badan laguma degdegi karo, lamana rumaysan karo, ila ana Allaha tabaaraka watacaala Qur-aanka waxaa ku leeyahay: "Wa aktharuhum kaadibuun." Jinka intooda ugu badan macnaha been bay sheegaan, waxa run sheegaba waaba naadir ama maba sheegaanba. Intoodii ugu badan, kuwa muslimiinta marka laga reebo barhkoodii, inta ugu badan hadaladii qowlkii ku hadlayaan waa been. Marka lagama rumaysanayo shaygaasi ilaa xaqiiqadeedii la gaaro. Ama hadduu yahay qofkaasi markaad aragto inaad ka naxaysid, de nixitaanka waa laba: in waxa adiga kugu jiray ku dhibaataynayo ee shayaadiina, qofkii wadaadka ah ama qofkii raaqiga ahaa ama qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii haybadda uu siiyey uu arka aad ka naxisid hadduu yahay, kaana waxa jirkaada ku jira uun ku baqdingelinayo. Laakiin qof iska mala awaalaya, adduunyadiis kale iska haysta ee ummadda kale la mid ah, oo marka asigan qudha aad aragto aad xanuunsanaysid ama aad si noqonaysa hadduu yahay, runtii xanuunada nooca oo kale hadduu yahay sixir adu uu kuu sameeyey, hadduu yahay si kale qaab kale uga naxaysid, mar walba waxaa wanaagsan qofkaasi inaad ka dhowrsato, qofkaasi inaad ka dhowrsato, adkaariyaadkaagana aad laasimto habeen iyo maalin akhrinteedii, Ilahay inuu kugu xifdiyo, aad noqoto bii'ad haddaad ku jirtay oo xoogaa liidata inaad ka baxdo bii'addaasi oo bii'ad dadka ahlu khayrka aad la saaxiibto, dadka masaajida ku xiran, dadka duruusaadka ku xiran, dadka khayr un markaad u tagto khayr inay ka warramaa mooyaane ayaa inta badan. Maxaa yeelay insaanka waxaa la yidhahda waa ibnulbia, bii'adda uu ku noolyahay ayaa dhashay. Si kastoo qofka taxasunaad iyo wanaag uu u sameynayo, markii bii'ad faasiqad ama bii'ad fisqad uu ku jiro, si kastoo isku dhooro un maalin un qadaf iyo wax un waa soo gaaraya. Marka taas taqyiirka qofka uu sameeya, xaaladu ku jiro uu ka baxo, xaalad khayr iyo wanaag uu galo, waxyaabaha bedeli karayo Ayay ka mid tahay. Marka bixasbasa isku dadaashun bayna ku xiran tahay. Qofkaasi intaad awooda aragtidiisa inaad ka dhowrsato isku day. Mar allaala markiiba kulan ay dhacdaba, Ilahay hadduu ku qado, indhaha markaa saarto, xataa naxdinta hadday kula soo kosato, markiiba Rabbi inaad xusto, dikrigii xuska inaad Ilaahay ku cararto ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayici doona. Jazaka Allah khayra. Weliba aad waxaad u isticmaashaa aayatul kursiga, waxyaaba qofka muslimka xifdiga siin karo bay ka mid tahay habeen iyo maalinba. Walaalaha muslimaad kamida soo laabatay, waxay leedahay, shaqanaa soo laabatay, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal, aniga ayaa soo noqday. Walaalo, intee in la eg baa la rumaysan karaa shayaadiinta sida hadday sheegaan qof la sixra ku sameeyey?" Runtii shayaadiintu in badan oo kamid ah ninka raaqiga ah ama khabiirka ah ee ummadda dabiibayo oona khabiirnimada ku fogaaday ee garanayo shu-untani ee walaalahani waxaan ka dul hadlayaa, aktharka inta ugu badan horta laguma degdegi karayo ilaa falka sixirkiisa la ogaado. Ile maxaa yeelay jaanku mar walba wuxuu ku dadaalaa insaanka isku diritaankeedii, inay isku diro insaanka ayuu ku dadaalaa. Marka waa in khaasatan haddaana marka ummadda dabiibaya, qof markuu sixir ka dul hadluu yidhahda heblaaya ama hebel baa sixirkan samaysay ama xaaladaasi ku sugan, markuu ii tilmaamo, durbadii qofka laguma ordo, haddii uu kuu dhow yahay, haddii uu kaa fog yahayba, ilaa akthar haddayba noqotaba ilaa sida cadaadis loo saaray qofkaasi loo dabiibaya inuu isagu ku dhinto ama uu ku baaba'o, Ilaahayna subxana wa tacaala meesha kaga eriyo kaga saaro. Inaad qaabkaas qofka ugu dadaalnaya mar walba aanu jecelnahay, bedelkii qofka in la qabsado ama ehel iyo qaraabiya dad walbo ay isku dhibaatoon lahaayeen, ay isku xumaan lahaayeen, in waxaa fiican waxii maxaasiina qofka loo qariyo, xataa xumaan hadday tahay. Xataa qofkaani muhiimadda waxaaba isaga inuu waxaan ka caafimaado una ay noqoto. Haddii marka ay noqoto in laga ogaado yani qofka bixad inuu qofkaasi la rumaysan karayo, shayaadiinta aktharuhum kaadibuun ba Ilaahay ku tilmaamay, in badanoo kamida la rumaysan maayo. Xataa adoo shayga xaqiiqadiisa ujeeda, xataa in falkii qofkaasi uu sameeya, xataa haddaad ka gaabsato, taxasunaadkaaga aad ku dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala intaasi buu kugu garabgelaya. Marka haddii laakiin shayga uu noqdo markastoo qof Qur-aanka la saaray inuu qofkaas uun soo taagan yahay, qofkaas inuu soo taagan yahay, qofkaas inuu soo taagan yahay, hadday noqoto markaas bay u dhowdahay wax aan badnayn in la rumaysto. Ma aha 100% in la rumaysto, wax aan badnayn oo yar in laga soo qaado, lianna mar kasta oo la shaygii dadka dhibaya la taskhiiriyo oo la yareeyo, qofka bini aadamka qalbigiisa kuma weynaanayo. Mar kastoo shaygii yaraa oo shaytaanka qadafka qalbiga bini aadamka kusoo tuuray in la weyneeyo ee noqoto, wixii iyo problemkin wuu si ziyaada. Mar walba in la taskhiiriyo oo la yareeyo baana u wanaagsan. In badana ka midna shayaadiinta lama rumaysan karayo xaaladahay ku sugan yihiin. Jazakum Allahu khayra. Walaal baa masalada dambe kasoo qortay saan filaya, waxay leedahay: "Sheekh, cuncun xoqid bay leedahay, cuncun xoqida." Nacam, waa walaashii cunug ubadka yar ee xasaasiyadda tilmaamaysay. Waxay leedahay: "Sheekh, waa cuncun xoqida," macnaha wuu isxoqaya xasaasiyadda. Waxaan weliba aan kusii amrayaa, haddaad dhowr mar xataa dhakhtaraad u tagtay, ilaan dhakhtar bo dhakhtar looguma geeya, dhakhtarada skinka ama dhakhtarada yacni maqaarkii haragga ku talagalay, wax allergyga gudaha ka socday, wax kor ka socda inuu yahay, marka hore inaad aad iigu soo cadeyso ayaan jeclaan lahaa oo dhaqaatiirta xaggooda kasoo dhammaato. Haddii dhaqaatiirtu waxay ku tilmaami kari waayaan, waxa ugu horeeya ubadka hadday noqoto cawrida wax asiibo, ubadka cawrida ayaa u badan waxyaabaha inta badan asiibo oo dhibaateeya. Haddii ay noqoto ubadkaasi waxna kama dhibayo jismigiisa, effectna ma geysanayo, waxaad u laasimaysaa zayt zaytuun. Zayt zaytuun waa saliid zaytuunka oo la yaqaano, naqi oo saafiya haddii la helayo. Haddaad ku aqri karta khayr, haddaadan ku aqri karna qofkii kuu dhaway, ehel iyo qaraabaha kugu aqriyo Suuratulbaqara ee ugu horeysa iyo intaad awoodo Qur'aana ku aqri. Habeen kasta markuu seexanayo, madaxiisa laga bilaabo ilaa jirkiisa oo dhan ugu dug, adigoo u niyeysanaya biniyati shifaa. Waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku caafimaad siiyey bay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku caafimaad siiyo. Xataa xasaasiyadda dadka waaweyn xataa marar qaar waxaa u beegtoon u wanaagsan geedkan lagu magacaabo dhagayaraha. Dhagayaraha ama saliid ha noqdo ama isagoo noolnooloo la tume ha noqdo, agtarka xataa markii saliid lagu daro oo Qur-aanka lagu akristo oo qofka oogada marsado, nafis buu ka helaa qofka bini aadamka ah. Marka maadaama ubadka yar yihiin oo saliiddaas uu adkeysan karaynin oo xoogaa kul yar ay leedahay, waxaa aada ugu dadaashaa saliid zaytuun oo Qur-aan lagu akriyey inaad ubadkaasi u laasinto, inaad jirkiisa aad yacni habeenkii aad ugu duugto, si fiican u mariso, subxii markuu kasoo toosana Biyo Tahliil lagu tufo inaad ugu qubayso. Labada xaaladood haddaad la beegsato, aktharka ghaaliban inta ugu badan cuncunkaasi iyo xasaasiyadaasi inay ka zuulaan baa Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa kaaga rajeynaya. Jazaka Allah khayra. Walaashu waxay leedahay, masale bay weydiinaysaa: Sheekh, ilmaha markay seexanayaan mucawadateynka lagu aqrinayo ma hal mar ma aqriyaa, asaa u wada mariyaa? Ilmaha hal mar ka badan yihiin, macnaa ilmaha markay hal ka badan yihiin hal mar baanu aqriyaa mise yani ba? Bal insha raxmaan, ilmaha hadday hal ay ka badan yihiin, waxaa wanaagsan hadduu ilmaha soo hanaqada qof hadal yaqaan uu yahay, isaga inaad ku tababarto. Hadduuba ilmaha sidiisaba 5 sano ka wen yahay, wuu samayn karayaa. 5 sano ama 6 sano hadduu ka wen yahay, wuu samayn karayaa. Inaad gacmaha sign samey aad tidhaahdo, kadibna aad ugu tufto, qaabkaas u samayso ayaa leedahay. Habeenka marka un ku controlay samaynteeda. Haddii hal ubad uu yahay oo 4, 3 sano wixii ka yara, marka inaad taxasub u samayso, haddaad doonto adoo gacmahaaga inaad ku tufto baa korkiisa u marin karaysaa. Haddaad doontana waxaad ugu tufaysaa sidii yani Qur'aan ahaan baad ugu tufaysaa, korkoodii baa ku tufaysaa insha Araxmaan. Intaas bu Ilaahay subxaana wa tacaala taxasun buu ugu wanaagsanaa. Weliba khaasatan haddaad awoodaan gurigiina shayaadiinta iyo cawridu in Ilaahay ka yani salta bixiya haddaad doonaysaan, aktharka inta ugu badan gurigiina ha ka baxo Suurat Albaqara. Weliba in la akriya baa ugu ajar badan, ugu qiimo badan, cinda Allahi ugu xifdi badan, inuu qofka afkiisa la kala baxo. Waayo Qur'aanka fiirintiisa guriga qofka uu fiirinayo, uu akrinayo, waa cibaado. Kalaamka Rabbi oo lagu dhawaaqayo, sawdka af ka soo baxayo, waa cibaada. Adigoo tahliishii kusii tuftay kaba sii daran, waa cibaada. Marka Qur-aanka in guriga dhexdiisa lagu aqriyo baa ka qiimo badan in la dhageysto. Laakiin qofka hadduusan garanayn, maca alasaf, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaad samaynaysaa gurigaa Suurat Lbaqara ha ka shidnaado, maalin walba ha laga shido. In badanoo kamid a shayaadiintaasi dheef kuma ay yeelanayaan inay dhibaan ubadka ama guriga ay dhibaateeyaan. Jazak Allah khayra. Walaal baa masaalad kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, Allah ku xifdiye, ka waran qofkii jirkiisu joomo dhiig ama goobo dhiig aad moodo inuu fadhiistay, oo markaad farta saarto aad xanuun ka dareemayso iyo kuleel isla socda, jirkoo dhanna aan ahayn, markay manaa markay jaanu baaba'do mid kalaa soo baxaysa? Nacam, sideedaba calaamaadkaas hore baan u tilmaamay, waa min calaamaat alcayn weeyaan, isha ama cawrida calaamaadkeeda weeyaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka isha bini aadamka, waxaa dhan waa duub YouTube-ka ay ku wada jiraan, in qofka habeenka markuu jiifsado uu subaxii soo tooso goobaaba madmadow jirkiisa ah, meel walbo goobaab madow, goobaab madow, aad moodaysid in hal shay un lala dhacay, shaygiina meesha un qabta keliya. Markii aad eegta meeshaasi waa ay madowdahay. Marna sida walaasha tilmaanto, farta dasa ugu riixdo way danqanaysaa isla meesha. Se meesha u dhow haddaad riixda ma danqanayso, ama mar qaarna ma danqanaysa meesha laftirkeedba. Maalinkii baad iska joogaysaa, habeenkii baad jiifsanaysaa, isla subax labaad soo toosto, isla meeshii tii ku taala way baaba'day, meel kale haddana kasoo baxaysaa. Waa calaamaadka cayntii cawrida ama isha bini aadamka iskale. Waa marka labaad, waana khaasatan isha bini aadamkana waxay asiibtaa oo ay ku dhacdaa meeshii qofka laga cawriyo. Mathalan qof baa jismigaagii jirkaagii buu jeclaaday, indhihii buu la raacay, rag iyo dumar koo doon ha ahaado, ma uusan ku dhihin maasha Allahu laa quwata illa billah, durba ishiisa way soo dhaqaaqaysaa, adi bay ku asiibaysaa, taabaa sababi karaysa. Waxaa kaloo kamid a qofka habeenka markuu jiifto uu soo kaco subixii, aad mooda sidii yacni wax irbada la ego cidida oo kale sidaa looga xagtay, oo jirkiisa oo dhan xagtiimo dheer dheer oo barara uu ku yaalo, iyaduna waa min calaamaati alcayn, isha bini aadamka iyo cawrida ayay iyaduna kamid tahay. Marka calaamaadka walaashaas ay tilmaamayso waa cawrida isha bini aadamka weeyaan. Marka inta badan way yar tahay in dumar rag xaggooda ama u dhar dhigtaan ama yani waxa weye cawridooda si aada loo arko, laakiin inta badan dumarka dhexdooda, maadaama dumar ay isla yihiin, iyagoo dhexdooda garbisaarti waxay iyaga sitaan inay hortooda iskaga kala dhigtaan ama siibtaan waa laga yaabaa, laakiin isha cidna kama Aamina. Xataa qofka saaxiibka kula ah, mar walba cawradaada ama jirkaaga raggii dumarkuu doona ah, inta Ilaahay xalaalkaaga dhigay kuu baneey mooyaane, aktharka inta ugu badan inaad yani waxa weeyaan ka ilaalisa isku day. Lacala way dhacdo, qof baa arkay, markuu arkay buu wuxuu ku yidhahda: "Alla, jirkaagii aad buu u qurxoon yahay." Markiiba isaga hadduu xasuusnayn.
Adaa la doonaya inaa xusuusiso, walaalo, maasha Allah ii dhadheh, maasha Allah dheh, maasha Allah dee dhahdo. Wax badan Ilaahay isheedii qofkaasi ku asiibi lahayd inuu Ilaahay ku rafciyo, ku celiya baa laga yaabaa, oo Ilaahay rad uu ka dhiga. Laakiin adugu haddaa isla sii baxdo, markii lagu yidhahay jirkaaga uu qurxon yahay ama wejigaaga uu qurxon yahay, haddaad isla sii qosasho oo adigu isla sii baxdo, ishaas way kugu soo maqan tahay, ogow, ishaas way kugu soo maqan tahay. Marka waa min calaamaat alcayn weeyaan. Taxasunaad badan samey, tahliil intaad awoodo, biyaha ku tufo, Qur-aanka mar walba korka marso, saliid zaytuun habeenkii Qur-aan ku tufo, korka marso, biidni raxmaan Ilaah in badanoo kamid ah wuu kaa caafinayaa. Jazaki Allah khayra. Cafwan walaalaha ducaynaya, sidoo kale Ilahay subxana wa tacala idinkana ha idin dhooro. Wacalaykum assalam waraxmat ullah barakatu. Dhammaantiina walaalaha way soo dhawaan karayaan. Nacam, walaashaas masalada soo qorto, waxaan malaynaya masaladii saddexaad oo kale sii weydiinaysa, waa qofka inuu shayga ka shaki baxo aad bay u wanaagsan tahay. Waxay leedahay walaashaas: sheekh, qofka qaraabada ka mid ah oo saaxir isqarinaya ah oo laga shakisan yahay, see lagu xaqiijin karaya? Runtii hadduu qaraabo yahay iyo hadduusan qaraabo ahayn, hadduu kuu dhow yahay iyo hadduusan kuu dhoweynba, ninka saaxirka geedkuma gabanaya, calaamado cad buu leeyahy. Calaamadahaasi qofkaasi hadduu yahay aqrab qariib, yani qaraabada kan ugu dhow hadduu yahay, calaamaadkaasu kasoo daahiro, qofkaasi eheli saaxiibi wanaagi kulan ha laga nahiyo, ha loo sheega camalkan inuu kufri iyo gaalnimo iyo daa'irada islaamka laga baxa in uu yahay. Hadduu diido, ku magac adkaadana, beri ha laga noqdaa, la iska eriyo. Waxaa ka mid ah min calaamaatihi, calaamaadka ninka saaxirka lagu garanaya waxa weeyaan annahu laa yusallii fi ljamaacati aw alfard, keligiina ma tukado, jamaacana lama tukado bataatanba. Isagoo masaajidan aadaya ku dhahaya arki maysid, ama ummadda ahlu khayrka oo masaajidka ku xiran isagoo raacayo la fadhiisanaya. Wa thaaniyan, xilli kasta oo salaad la tukanayo, ama guriha lagu tukado ama jamaaca lagu tukado, wuxuu jecel yahay keligiis gooni inuu joogo, keligiis inuu gooni u joogo ayuu jecel yahay. Waa marka saddexaad, ninka saaxirka ah ama meel aad ugu tagta ha noqdo ama mid guri kula jooga ha noqdo, aad u fiiri eegmadiisii, taxadarkiisa wuu badan yahay. Waxa uu maanta dhan qishayo ama uu eegayo aad buu u dheeryahay, aad buu u eegaya oo fiirinaya. Yani qof biniaadamka hadduu marti yahay, hadduusan ahayn, waxaa laga hal mar markuu meel eego kadib iska laabto, sheekadiisii danihiisa adduun kale inuu iska qabsado. Laakiin isagu mar walba hadalkiisana waa yar yahay, mar walba eegmadiisana way badan tahay, waayo intaasi eegmadaasi ku mashquulsan yahay shay buu la falgelayaa oo shayaadiinta u kaalmeynaya. Waa min calaamaatihim bay ka mid tahay. Maadaama khayrkaasoo dhan uusan xaadiraynin, uusan ku sugneen, calaamada keliya kusii sifayn karaysa waxaa ka mid ah markii xaaladaas hadduu qaraabadii guriga kula joogo ama guriga ka agdhow yahay, markastuu goobta uu ka agdhow yahay uu joogo, ku tijaabi xataa haddaad doonto. Adigu hadda aqri karta aqri, haddaadan aqrin karaynina cajalada ama mobeelkaada ka shid, meesha aad fadhiso Suuratulbaqara un shid, Suuratulbaqara keliya un shid, ama adigu aqrin afka ka bilaw, kitaabka inaad soo qaadato. Goobtaas la fadhiyo ma fadhi karo, wuu ka baxaya. Goobta uu fadhiyo wuu ka baxaya. Waxaa kaloo kusii garan kartaa ninka saaxirka ah meesha iyo goobtaasi uu joogo ee falka yani sixirka ama uu ku adeeganaya ama aad uga shakisan tahay, idinkoo dhowra inaad tashataan, markii uu meesha uu fadhiyo inaad imaataan isagoo aadu u dan lahayn, waxaad ka sheekaysan falka sixirka iyo dhibaatada uu geersto iyo in Ilaahay subxana wataala dadka ku cadaabayo oo naar lagu gelayo waxyaabahaasi. Goobtaasi hadalka ma maqli karo, wuuna ka tegaya. Marka calaamad dhowr buu leeyahay, horay baan ugu tilmaamay, iyo waxa diinta Ilaahay ay ka qabto iyo xukunkiisa iyo wuxuu yahay iyo ummadda fasahaad uu geysanayo iyo abaalmarintiisa, dhammaan YouTube ay ku jiraan insha Raxmaan. Hadday noqoto calaamaadkaasi ka eeg. Ilah baa rajaynaya subxana wa tacala ummadda inay ka qabto. Aad bay runtii ummadda macnaa maanta ula taala dhacaya arrinkaas. Jazakum Allahu khayran bay leedahay walaashaasina, way duceynay. Alle subxana wa tacaala dhammaantaydii ha ina wada dhowro. Walaashaasi iyada weli waxay sii leedahay masalada ugu dambeysa weydiiyey: sheekh, anigu waxaan rabay inaan si gooni kula hadlo, waana ii muhiim biidni raxmaan.
Waan insha Raxmaan waa gooni, waad soo ila soo xiriiri karaysaa si aan talo iyo wanaag badan kaaga siiyo arrimahaasi aad dareemaysay. Jazaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Nacam, waxaan filayaa muddo hal saacadood ayaan barnaamijkan aan ku jirnay ku saabsan maxaad dareemeysaa xanuunadani saddexda ah, isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya. Runtii inagu waxaan naqaanaa Soomaali haddaana qofka xanuunka haya iyo qofka xanuunkaasi markaasi ku sugan uu haya ama qofka dareemaya keliya inay mas-ashii su-aalaha weydiiyaan. Dad badan oo markay pageka ama ay arkaan ama arrimaha laga sheekeynayo oo anigu yiri sixir mahayo ama ilmahayo wax mahaye, wadanahayga baa iska sii wadanaya inuu dhaha baa suuroobi karaysa. In badan oo kamida bini aadamka, xataa aniga waxaa laga yaaba isha bini aadamka inaanan ka marnayn, inaan isha bini aadamka cawridu aanan ka marnayn baa suuroobi karaysa. Leanna maxaa yeelay isha isti'daan uma baahna, ishu ama cawridu isti'daan gaar uma baahno. Gawaaridii bay burburinaysaa, daabadii xayawaankii bay burburinaysaa, sarihii dheeraa bay burburinaysaa, bini aadamkii taagnaa bay dhul seexinaysaa oo xanuun yani ula jiibsanaya. Yani isha bini aadamka dhinac walbo oo insaanka iyo noloshiisa idil waa midda u burburin og. Wakadalika mar walba waxaa la doonaya marka addoonka inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka magan galo, in Ilaahay subxana wa tacaala uusan u qabanin arrinkaasina uu u noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaranayo, mar walban uu yahay qof isku taxasuninaya ama isku ilaalinayo Qur-aanka Ilaahay, sunnada Nabiga sal lay slam iyo adkaarta mashruuca ah, inuu mar walba uu yahay qof uu iska ilaalinayo. Marka maadaama muddo hal saacadood aanu ku jirnay barnaamijkan, waa qeybtii 42aad. Waxaa ka horreeyey 41 qeybood baa ka horreysay ku saabsanay ah masaladan caawa ah, maxaa dareemaysa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya dhammaantoodana YouTube-ka ay ku jiraan ama pagekayga qofkii raaca unbuu ka heli karayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan waxaan u weydiinayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, qof kasta oo muslima oo saddexda xanuun la taala dhacaya ama uu hayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiftin furo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka dulqaado, Ilaahay subxana wa tacaala shayaadiinta iyo saaxiriinta shayaadiinta soo adeegsanayso iyo falkaasi cidda ku shaqaysanaysa, Ilaahay subxana wa tacaala camalkaasi marduud inuu Ilaahay uga dhigo, iyaga Ilaahay uu ku celiyo, iyaga Ilaahay uu ku baabi'iyo. Waxyaabaha inta ugu badan xataa dhibaya waxaa ka mid a xataa shayaadiintu in laga badiyo habaarka, aada loo habaaro, cadaabka lagu habaaro, meel walba yacni waxaa weeyaan habaar lagu habaaro. Waxyaabaha xataa ay ku burburayaan ama ay ku baaba'ayaan ayay un ka mid tahay. Ilah baan marka idinkaga baryayaa camalkani inuu nooga dhigo khaalisan liwajhihi alkariim awalan, aniga taydi labaadna Ilaahay khayrkan khayrkiisa kale oo habeenada aanu soo geli doonan inuu nagu kulmiyo, si ummadda markaas aan ugu faa'iideyna xanuunkan inuu yahay xanuun psychiatric oo maskixiyan qofka bini aadamka oo dhaktar ahaan ugu baahan yahay, iyo inuu yahay xanuun saddexdani ku saabsan ayaanu rajeynayaa biidni Raxmaan. Intaas ayaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan u faa'iideeyo. Hada wallahu waliyu towfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.